الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: ومنها ما يؤخذ من حال المروي كأن يكون مناقضا. Wuxuu leeyahay calaamadihii baa lagu dhex jiray lagu garanayay xadiisku inuu mowduuc yahay. Wuxuu kuu soo hormariyey in xaaladda qofka raawiga ee xadiiskaa warinaya xaalkiisa marka la eego in laga qaato laga qaadanayo oo ku tusayo inuu ninkani xadiiskan uu nebiga ka warinayo uu been ku sheegayo mowduucu yahay. Laba qisuu tilmaamay ama laba qiso. Qisadii dambe ee uu yidhi kamaa waqaca lighiyaasi bni Ibraahim, ninkaas qisadii u dhacday oo kale weeye, xaysu meeloo dakhala uu u soo galay cala almahdiyi, mahdigii uu u soo galay khaliifadii Cabbaasiga ahaa ee muslimiinta boqorkooda ahaa. Fawajadahu, boqorkiibuu wuxuu helay yalcabu isagoo ku ciyaaraya bilxamaami, shimbir isagoo ku ciyaaraya ayuu arkay. Fasaaqa fi lxaali, fasaaqa waa soo kaxeeyey, fi lxaali waqtigaaba, isnaadan buu soo kaxeeyey ila nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa sabaqa. Laa sabaqa waxaa looga jeedaa sabaqu waa maalka lagu qaato tartanka, marka tartan iyo musaabaqa la galo. Marka macnaheedu waxa weye laa yaxilu akhdu lmaali bilmusaabaqa, in xoolo tartan iyo rahan laysu dhigay lagu kala qaataa ma bannaana, ilaa fii naslin, ay fii dii naslin, mid nasli u saaxiiboo ah, dhugtankii iyo markii shiishka laysu dhiganayay si jihaadka loogu diyaargaroobo, taasi way bannaan tahay. Aw khufin, ama geel lagu tartamo, geel lagu tartamo la baratansiiyo, aw xaafirin, yacnii mid qoob leh oo faraska looga jeedo. Intaasuu xadiisku ku joogay. Aw janaaxin buu deedna sii raacsaday, isagoo doonaya inuu xaakimkan ama boqorkan uu u sharciyeeyo ficilkan uu samaynayo ama uu ugu dhowaado si uu adduunya uga helo. Fazaada, waa kordhiyey ninkani, filxadiidi, xadiiskii wuxuu ku kordhiyey aw janaaxin, lafdigaasuu ku kordhiyey mid baal leh. Facarafa almahdiyu, mahdigii waa gartay, annahu isagu kadaba inuu been sheegay, liajlihi, raalligelin isagoo raalligelinaya daraaddii. Fa amara, waa amray, bidabxi lxamaami, xamaamkii iyo shimbirtii in la gowraco. Wa minhaa, waxaa kaloo ka mid a amaaradaha iyo calaamadaha lagu garto xadiisku inuu mowduuc yahay, maa yu'khadu, maa shay yu'khadu laga qaadanayo, min xaalilmarwiyi, xadiiskan mowduucee la wariyey xaalkiisa marka la eego laga qaadanayo. Tusaale ahaan ka an yakuuna, waa inuu yahay oo kale, munaaqidan, mid burinayo ka soo horjeeda, linasi lqur'aani, qur'aanka naskiisii, aw isunnati almutawaatirati, sunnadii mutawaatirka ahayd mid ka soo horjeeda marka uu noqdo, aw ilijmaaci, ijmaacii alqatciyi, qadciga loo tiiriyey markuu noqdo mid ka soo horjeesta, aw sariixilcaqli, caqligii caddaa ee aan labsi ku jirin ee waadixa ahaa inuu ka soo horjeesto, xaysu meelo laa yaqbalu aan aqbalaynin shay-un shay oo min daalika arrinkaa ka midii aanu aqbalaynin alta'wiila, in la awila aanu aqbalaynin. Halkan wuxuu yidhi calaamadaha lagu garanayo inuu xadiisku mowduuc yahay waxaa ka mid a ee weliba matnigan la warinayo. Kii hore wuxuu ahaa raawigii warinayay amaaradihii ka muuqanayay iyo calaamadihii. Kanise wuxuu ku saabsan yahay xadiiskan uu wariyey laftiisa, si aynu u kala hubsanno ma mowduuc baa mise mowduuc ma aha, calaamado lagu gartaa jira. Calaamadaha waxaa ka mid a inuu qur-aankiiba khilaafsan yahay xadiiskan la wariyey.
Qur-aanka axkaamtii iyo akhbaartii qur-aanku uu sheegayay ayaabuu ka soo hor jeedaaba, ama sunnadii mutawaatirka ahayd ayuu ka soo hor jeedaa, ama ijmaacii qadciga ahaa ee muslimiintu ay ku masale ay ijmaac ku ijmaacsan yihiin oo ku kulansan yihiin ayuu ka soo hor jeedaa, ama caqligii sariix ahaa buu ka soo hor jeedaa. Ka soo horjeedistaasi si loo jamciyo loo ta'wiiliyaana ma jirto. Waayo, maxaa sidaa loo leeyahay? Waxyigu, qur-aanka iyo sunnadu iyo muslimiinta kulankoodu iskama hor iman karo. Yacni shay in sunnadu ka warranto ama kitaabku ka warramo, shay shaygaa munaaqadaynayo burinayaana isna haddana inuu sharcigii ka soo aroora suuragal ma ah. Marka calaamadaha lagu garanayo ayay ka mid tahay. Caqligii sariixa ahaa ee caafimaadka qabay isna waa inaanu ka hor iman, oo cuquusha qaar baa xanuunsanaysaoo mariid ah. Marka kuwa waa laga yaabaa inuu de ka soo hor jeesto oo nusuusta qaarkood ay aqbali waayaan. Marka caqliga laga warramaya caqligii caafimaadka qabay waa inuu yahay, ta'wiilna aanu aqbalaynin. Taasi marka waa calaamad lagu garanayo in xadiiskani uu mowduuc yahay ama kutusi karaysa. Uma almarwiyu, shayga la wariyey ee mowduuca ahi, taaratan mararka qaarkood yakhtaricuhu waxa abuuraya oo samaynaya alwaadicu, kan waadicee xadiiska ku been abuuranaya isagaa samaynaya. Kalaam cidi ugu horraysay maa, waa kalaam intuu sameeyey uu nebiga u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Wa taaratan xilliyana ya'khudu wuu ka soo qaadanayaa min kalaami hayrihi, cid kale hadal ay tidhi ayuu soo qaadanayaa, marka intuu isnaad u sameeyo ayuu nebiga u tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Kayrkaasi waa ka bacdi salafi saalixi, salafu saalixa oo kale, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, hadal ay yidhaahdeen ayuu intuu soo qaato ayuu nebiga u tiirinaya. Aw qudamaa'i alxukamaa, dadkii xukamada ahaa ee hadalladoodu ay qiimaha lahaayeene hore, hadalle ay yidhaahdeen oo run ah oo dee waxa weeyaan hadal xikmadaysan ah ayay waxa weeyaan nebiga u tiirinaya. Aw ilisraa'iiliyaati, qolada Israa'iil, reer Bani Israa'iil, hadallo ay yidhaahdeen ama culammadoodu ay yidhaahdeen ayuu mararka qaarkood ka soo qaadanaya. Aw ama ya'khudu wuu qaadanaya xadiisan, xadiisoo daciifa alisnaadi, xadiiskaasoo daciifa alisnaadi, isnaadkiisu uu daciif yahay, fa yurakibu wuu u tarkiibinayaa lahu isaga isnaadan buu u samaynayaa sanad saxiixan wanaagsan, liyaruuja si uu u faafo. Oo xaaladdan ugu dambaysaa xadiis daciifoo la wariyey ayaa sanadkii lagu yaqaanay ee uu daciifka ku ahaa intuu ka bedelo oo sanad kale ku rakibo ayuu deedna nebiga u tiirinaya, markaasuu faafinaya, sanad saxiixuu ku rakibaya si xadiisku u faafo u caanbaxo. Marka calaamadihii guud ayuu halkaa ku tilmaamay xaafidku ee lagu garanayay in xadiiskani uu daciif yahay. Waanu noo iman doonaa insha Allahu tacala iyadoo intan kasii waasacsan. Walxaasilu walxaamilu, shayga ku xambaaraya, lilwaadici, kan xadiiska wadcinaya, cala alwadci, xadiis inuu wadciyo asbaabta ku xambaaraysaa maxay tahay? Qof inuu xadiis aan jirin intuu sameeyo uu Nebi Maxamed ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam, danta iyo ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Ujeeddooyinka iyo danuhu way fara badan yihiin. Imaa cadamudiini baa ka mida buu yidhi, diin la'aan daraaddeed, qof bilaa diinoo diin laawo ah, ka zanaadiqati, munaafiqiintii oo kale weeye. Oo qofkani waa qof diin la'aan ama diintuu doonayaaba inuu la dagaalamo, diinta ayuu doonayaa inuu la dagaalamo. Sidaa daraaddeed buu markaa deedna wuxuu samaynayaa axaadiis uu diinta doonaya inuu ku dhex daro oo aan sugnayn. Waa sida zanaadiqadu. Zanaadiqada waxaa loo yaqaanaa munaafiqiinta aan xilligii cahdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii munaafiqiinta loo yaqaanay ayaa nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam ee lagu itlaaqay inay zanaadiqo yihiin, sidaa culimmada qaarkood baa ku tagtay. Oo munaafiqa iyo zindiiqu waa isku mid, uurkana wuxuu ku haystaa gaalnimo, dushana islaamnimuu ka sheeganaya. Marka sidaa daraaddeed buu diinta ku soo dhex darayaa waxaan ka mid ahayn. Ujeeddadu ugu soo dirayaana waa inuu diinta fasahaadiyo. Zamankana aad bay u badan yihiin zanaadiqadu, aad bay u badan yihiin.
Qaar islaam sheeganaya oo laga yaabo xitaa inuu wadaadnimo soo marayba oo wadaadnimo sheeganaya oo haddana munaafiqiin oo zanaadiqa ah baa jira. Waxay ka shaqeeyaanna waa inay dadka diinta ka dhehgeliyaan, marba masale yar bay soo tuurayaan, dadkana ay kaga shakisiinayaan diintooda kaga shakisiinayaan. Marka kuwaasi way jiraanoo waa la helay. Qaarkood baa inta la qabtay ayuu wuxuu qirtay, wuxuu intaasoo xadiis oo aan dejiyey baa jiraan nebigana u tiiriyey oo dadku ay maanta ku camal falaan. Waa la salbiyo, waa la dilay. Ninkii xaakimka ahaa wuxuu yidhi Mahdiguuna ahaa waxa u nool jahaabida, rag culamo ah oo muxadisiin la yahdaa u noolo xaraf xaraf uga soo guraya axaadiista waxa aad sheeganayso. Marka sanaadiqadu waa sabab loo wadciyo una dhacdayna. Aw ghalabatu ljahli, ama jahli qaalib noqday daraaddii buu ku yimaadaa. Wadalika ka bacdi almutacabidiina, kuwa cibaadada ku mashquulsan ee cilmigii baran waayey cibaado un iskaga mashquulsan qaarkood oo kale weeye. Oo suufiyada dadka la yidhaahdo ama dadka cibaadada ku mashquulsan cilmigana waxa weeyaan samayn cilmigana baran waaya ayaa laga yaabaa qaarkood inay dejiyaan axaadiis aan jirin oo nebiga u tiiriyaan jahli daraaddii, ama qaarkood camdan ba ay u sameeyaan. Sida ninkii la odhan jiray Nuux ibnu Abi Maryam, Abuu Cisma, ayaa wuxuu dejiyey, wuxuu yidhi waxaan arkay dadkiiyo qur-aan akhriskii ka sii jeestay oo waxyaabo kale cilmi iyo adduunyo iyo iskaga mashquulsan. Markaasaan xadiis u sameeyey fadaa'ilu sheegaya oo Ibnu Cabbaas uu ka warinayo, fadaa'ilu sheegaya qofka suuradda akhriya waxaasuu ka helaya, qofka suuradda akhriya waxaasuu ka helaya, qofka suuradda akhriya waxaasuu ka helaya. Marka isagu wuxuu isleeyahayba waxbaa dadkii u qabatay, laakiin wuxuu ku dhacay shay jurmi aad iyo aad u weyn oo Nebi Moxamed sala allah alay slam inuu ku been abuurto iyo dadku inay qur-aan akhrin waayaan waxaa jurmi daran in waxa weye Nebi Maxamed aad ku been abuurato. Marka dadka cibaadada un ku mashquulsan qaarkoodna way sameeyaan. Aw fardu alcasabiyati, ee casabiyad iyo dad jeclaysi iyo inuu dadku cid dhaba qofku cid dhabarka saaro cidna uu fogeeyo, casabiyadaasina way keeni kartaa. Ka bacdi almuqallidiina, muqallidiinta madaahibta culammada iska qallitee Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo qayrkood kuwa qallitaana iyaguna way sameeyaan. Tacasubku wuxuu noqon karayaa tacasub fiqhiga iyo tacasub reereed iyo tacasub magaalo, intaba way dhacdaa. Sida ay ka sheegaan ninkii la odhan jiray Ma'muun ibnu Axmed, Ma'muun ibnu Axmed ay ka sheegaan, nin waadica buu ahaa axaadiista sameeya, ayaa qole u yimaadeen, Xanafina wuu ahaa. Waxay ku yidhaahdeen, warniyo miyaadan arkaynin Marka ninkii la odhan jiray Maamuun ibnu Axmed ayaa loo yimid oo waxaa lay madhabkii Shaafici aad buu faafayaa, maxaynu yeelnaa? Kadibna xadiis buu sameeyey mowduuca oo nebiga uu ku been abuuranayo sala allahu calayh wasalam, oo uu leeyahay yakuunu fii ummatii rajulun yuqaalu lahu Muxamed ibnu Idriis. Ummaddayda waxaa ka soo dhex bixi doona nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Idriis, waa magacii Shaaficiya, yakuunu adara calaa ummatii min Ibliis, acuudu billah, ummaddayda kaga shar badnaan doona Ibliiska kaga shar badnaan doona. Marka ninkaa maxaa ku qaaday arrinkaa? Inuu xadiiskaa beenta ah ee sidaa weliba u weyn, ila beenahaba kale waaweynay, inuu nebiga ku been abuurto waa tacasub limadhabihi, madhabkiisa uu tacasubayay. Qabaa'ishana way noqotaa ama jinsiga oo qofku meesha uu ka soo jeedo iyo magaalada iyo degaanka iyo qolada uu ka soo jeedo. Oo waxaa dhacday in Carabta iyo ay iyo dadkan Carabta ahayn ay isu tacasubi jireen oo dadkan Carabta ahayna ay goonni u tacasubi jireen ee cajamta la yidhaahdo. Deedna sababtiisa axaadiis badan qaar ay ugu been abuurteen oo Qaarkood ay ka wariyeen ay yidhahdeen waa xadiis, xadiis ma aha, nebigay ku been abuurteene. Dacnii min assuudaan fa ina alaswada lifarjihi wa batnihi. Iga daayo, hay sheegina dadka madmadow calooshooda iyo xubintooda u nool yihiin. Waxaa dad baa dejiyey iyagoo doonaya inay tacasubaan oo cid kale ay u tacasubaan oo kaga hor yimaadaan. Marka iyana waa sabab keena in dadka qaarkood ay ku dhiiradaan inay nebiga ku been abuurtaan oo waraanu odhan ay ka sheegaan liajli casabiya, fardu lcasabiya, casabiyad talax tagtay, ka bacdi almuqallidiina, muqallidiinta qaarkood siday sameeyaan oo kale weeye, aw atbaacu hawaa bacdi aru'asaa, madaxda qaarkood hawadooda oo la raacayo daraaddeed loo wadciyo. Sidii kii markii dhawaad aynu sheegaynay darsiga shalay aynu ku soo qaadanay, maantana aynu baraarujinay, Khiyaat ibn Ibraahim uu isagoo doonayay ninkan xaakimka ah inuu u taqarubo oo adduunyo ka helo, uu nebiga waxa weeye calayhi salaatu wasalaam ugu been abuurtay. Taasna way keentaa. Aw iliqraabu, gariibnimo, liqasdi lijtihaari, in la caanbaxo daraaddeed iyadoo loo qasdinayo in wax gariiba lala yimaado. Oo dadka qaarkood ayaa iyagoo doonaya inay kharaabo la yimaadaan, weliba dadkuna ay wax ku siiyaan. Qof qaarkood baa, dadka qaarkood baa, nasal allaha salaamata walcaafiya, cudurkaasi uu ku dhici karaa qofku inuu masaa'il ghariiba ka hadlo oo dadku aanay hore u maqli jirin ama hore u aqoonin, deedna la soo eego, war ninkani muxuu ahaa cilmi badana, deedna shilimaad loo dhiibo, hadhowna yaaba wax ii dhiidhiiba, ninkii aad ammaanayseen baan ahay, wax ii dhiiba. Waxay sheegaan qiso Imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin oo laba imaamo aimada muxadisiinta ka mid ahaa ayaa masaajid ku tukaday maalin. Way wada socdeen. Nin baa ka istaagay bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yihi: xadathanii Axmed Ibnu Xanbal wa Yaxya ibnu Maciin. Sanad buu sameeyey markiiba iyo xadiis. Kadibna markii uu warkiisii dhammaystay dadkiina iska kala dareereen ayuu u yeedhay. Markaasuu Yaxya la hadlay, labada Yaxya nin adag ahaa, adadag. Markaasuu ku yidhi: aniguna Yaxya ibnu Maciin baana, ninkayna waa Axmed Ibnu Xanbal. Xadiiskan aad sheegaysayna mamaanaan maqal inaanu kuu sheegnay, iskama daayay, xagaad ka keentay? Markaasuu nin indha adag baa saa oga buu yidhi: in badan baan maqli jiray Axmed ibnu Maciin iyo Yaxya, Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin waa laba doqon oo muqafaliin ah. Maantaasi xaqiiqsaday buu yidhi. Ma waxaad moodaysaan adduunyada in wax Axmed Ibnu Xanbal la yidhaahdaa ama Yaxya ibnu Maciin labadiina keliya aad ku nooshiin? Imise Axmed Ibnu Xanbal baa jira? Beentii uu been kale ku sii daray. Marka dad badan baa ku maxaabsado inay qariib keenaan wax lala yaabo aan jirin, marka xadiis aan jirin. Walidaalika qusaasta dadka la yidhaahdo ee intay masaajidada ka jooga istaagaan qiseeya, waxaa la yidhi sidaasaa la yidhi, dadka ku akhriya, haaliban beentaa ku badan. Dadka inay ama qalbigooda yaro ruxaan ama ka yaro qosliyaan ama wax la mida doona badanaaba iyaduna waxa weeye waa arrin keenta in nebiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu ka baxayba wuxuu tilmaamayaa in xadiis la wadciyaa xukunkiisu wuxuu yahay. Kow, qofka wadciyo laftiisu ee xadiis ku been abuurta nebiga calayhi salaatu wasalaam isla xukunkiisa. Wuxuu yihi: wa kullu daalika, kaa dhammaantii, xaraamun, xaraam weeye in xadiis la wadciyo sidii sababtii doontaaba ha keentee, biijmaaci man marka buu ku xaaraan ku yahay kulanka ay kulansan yihiin cidi yuctadu bihi la tirsado, cid culammada ka midoo la tirsado cilmi loo qiray waxay isku waafaqeen in ficilkaa in la sameeyaa inuu xaaraan yahay, ilaa bacda alkaraamiyati, firqada karaamiyada la yidhaahda qayb ka mida mooye, iyo wa bacda almutasawifati, kuwa suufiyada ah qaarkood mooyaane, oo nuqila canhum laga soo raray ibaaxatulwadci, in la wadciyo oo xadiis nebiga lagu been abuurtaa inay bannaan tahay fi targhiibi waatarhiibi, marka dadka wax la jeclaysiinayo iyo marka la cabsi gelinayo. Marka la jeclaysiinayo jannada iyo wanaagga iyo camalada iyo in la sameeyo la jeclaysiinayo, ama la baqdin gelinayo dhibaatada naarta iyo waxyaabaha jira looga warramayo, way iska bannaan tahay in been lagu sheego. Wa huwa khata'un, arrinkaasina waa khata iyo gaf min faacilihi, cidda samaysay ka ahaaday.
Oo nasha'a ka dhashay can jahlin, jahli uu diinta jaahil ka yahay ka dhashay. Halkan wuxuu tilmaamayaa laba qolo ayaa iyagu banneeyey oo yidhi wixii tarqiib iyo tarhiiba way bannaan tahay wadci la sameeyey. Qolada hore waa atbaacu Muxamed ibnu Karaama Sijistaani, ninka la yahdo Moxamed ibnu Karaam oo firqo Karaamiye la yahdo loo tiiriyo oo dalaalaad fara badan ku dhacday, khaasatan xagga iimaanka iyo qeexidiisa kaga dhacday. Qoladaa qayb ka mida waxa iyo qayb suufiyada ah ayaa. Suufiya haddaad maqasho kelmadda suufiya ama tasawuf laba itlaaq bay leedahay. Berigii hore suufiyadii jiri jirtay xilligii salafka, taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo quruntaas sibay u ekaayeen. Wakhtiyadii dambe suufiyada dhalatay iyaguna qaab kale wegiye. Kuwa hore maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad caqiidadooda iyo sidooda kale u fiican oo caqiidadooda ay saxsan tahay, cibaadaadkana ku dadaala, salaadaha, wardiyada, soonka, naftooda ku dirqiya inay cibaadadu ku mashquulsho, adduunyadan iyo waxaan oo dhanna ka dheeraada. Oo zuhdigiibay waxay u fahmeen in adduunyada laga zaahidaa inay tahay in laga dheeraado adduunyada iyo ku raaxaysigeeda iyo shaqaysashadeeda, waxaasoo dhan cibaado u go'ay. Laakiin xagga muctaqadkoodu muctaqad fiican buu ahaayo, muctaqadkii asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Waqaa'ic badan baa laga sheegay. Qaarkood baa waxaa laga soo sheegay inta aayad qur'aana lagu dul akhriyey inay aayaddii daraaddeed ay u dhinteen, intay suuxeen ay sida ku dhinteen. Zuraarata ibni Abi Awfa, taabicigii la odhan jiraa ka mida, dhowr aayo imaam buu ku daba tukaday salaad subax, qur-aan akhriyaya, Suuratu Mudathir bilowgeeda akhriyaya, faidaa nuqira fi nnaaquur. Aayaadkii buu xamili kari waayo, wuu dhacay, sidii buu ku dhintay. Qolo qoladaasay ahaayeen. Laakiin beryihii dambe waxaa soo baxay dad belaysan oo munxarifiin ah oo caqaa'idii salafka khilaafay, magiciina la wadaaga. Walidaalika culimmada markaad eegto waxaad arkaysaa qaar tasawufka ammaanaya iyo qaar wax ka sheegaya. Iskamay hor imanaya qolada ammaanaysaane tasawufkii la yaqaana ee macruufka ahaa ee in adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda laga dheeraado, cibaadaadkana lagu dheganaado, sidaasay u fahmeen, kuwaasay ammaanayaan. Kuwa wax ka sheegayaana kuwii dambe ee qaarkood ay yidhaahdeen aniga salaadda waaba layga kor qaadayba, orda iska soo tukada, caamadaa tukata salaadee, anigu salaadda waxaa gaadhay yaqiintiiyo laygumaba laha salaad, ama layga daayay salaaddii, ama makaan kusoo tukaday idinku iska tukada, caamaatiina masaajidada iskaga tukada, aniguna makaan kusoo tukadaa. Kuwa dalaalaadka noocaasa iyo waan duulaa iyo waxbaan nooleeyaa iyo samadaan u baxaayo samadaan ka soo noqdaa iyo waxaa khusacbilaadkaas, kuwaa weeya kuwa munxarifiinta ah, laakiin magac fiican oo dad hore ay isticmaali jireen oo lagu yaqaanay oo dad suuban ahaa iyo kuwana isdhex galay. Marka qolyo tasawufka ka mida waxay yidhi laga soo raray ibaaxatu alwadci fi altarghiibi waatarhiibi. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wa huwa khata'un min faacilihi. Arrinka noocaas in arrinkaa la banneeyaa waa gef qofka sameeyey ka dhacay oo nasha'a can jahli ka dhashay, jahli qofkaasi uu ku sugan yahay. Maxaa yeelay lianna targhiiba watarhiiba, tarqiibkoo dadka in wax la jeclaysiiyo iyo in la cabsi geliyaa, min jumlati alaxkaami asharciyati, waxay ka mid yihiin axkaamta sharcigay ka mid yihiin guud ahaan. Intaa masalada markuu kaga warramay buu yihi wattafaquu, waxay isku waafaqeen culammadu calaa anna tacamuda alkadibi, been in loo qasdiyo oo si ula kac ah loogu been abuurto cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn inuu ka mid yahay bay isku waafaqeen. Wa baalaqa, waa ku talax tegey Abuu Muxammadin Aljuwayniy, sheikhii shaaficiga ahaayee Juwayni ayaa ku talax tegayoo fakafara, waa gaalaysiiyey man tacamada kii si ula kaca, man tacamada alkadiba, sidii kii si ula kaca ugu been abuurta cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ugu been abuurta. Halkana wuxuu sheegay ahlulcilmigu Inay laba qowl ka leeyihiin cidda sidaa samaysee nebiga isagoo og xadiiskan inaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, haddana u tiiriye ku been abuurtaa. Laba qowl horta inuu dembi weyn yahay waa laysku waafaqay, laakiin waxaa laysku khilaafay ma ku gaaloobaya qofka sidaa sameeya mise kuma gaaloobaya. Culimmada qaarkood way tilmaameen, sida alimaamu Dahabi oo kale, Abu Muxamed Aljuwayni iyo keyrkood, inuu gaaloobayo qofka sidaa yeela, iftiraac cala nabiy calayhi salaatu wasalaam qofka sameeya. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inaanu ku gaaloobaynin. Waxayse laakiin haddana isku sii khilaafeen, hadduu yidhaahdo warniyo waan ku been abuurin jiro, waan ka toobad keenay, dib dambe ma loo maqlayaa warkiisa? Taana waxay u badan yihiin in aan la aqbalaynin warkiisa, mar haddii arrinkaasi kaba dhacayba inaanay waxa weeye mar dambe aan warkiisa la qaadan karin. Waitafaquu, waxaa kale isku waafaqeen, calaa taxriimi riwaayati lmawduuci, xadiiska mawduuca werintiisu inay xaaraan tahay, ilaa maqruunan inuu yahay mid lagu ladhay bibayaanihi, caddayntiisa lagu ladhay mooyaane. Wadalika waxaa u daliila liqowlihi sala allahu calayh wasalam, weydhii nebigu uu yidhi: mankii xadaa ka sheega cannii xaggayga ka wariya bixadiidin, xadiis iga sheega, xadiiskaasoo yuraa loo filayo annahu isagu kadibun been inuu yahay, fa huwa kaasi axadu lkaadibayni, labada beenaale midkood weeye. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray. Halkanna masale kaluu ka warramayo, xadiiskii la yidhi waa mawduuc ma warin kartaa? Qof baa la yidhi xadiis loo sheegay, xadiiskani waa mawduuc baa la yidhi oo ma jiro, nebigaa lagu been abuurtay. Xadiiskii buu iska qaatay oo dabadeed dadku ku wacdiyey. Aad bay zamankan u badan yihiin, maadaama jahligii uu farabatay oo shareecadii iyo diintii iyo axaadiistii la baran waayey, laga mashquulay, adduunyo lagaga mashquulay. Iska daa dadka cawaamta ahee, dadkii xitaa wadaadada ahaa ay ka mashquuleen cilmiga inay bartaan, isla markaana ay dooneen dadka inay hor istaagaan oo wax u sheegaan, ayaa waxaa batay in axaadiis fara badan oo nebiga ka sugnayn ama qaarkood mawduuc ah inay nebiga u tiiriyaan. Waxaa la sheegaa qiso. Waxaa jira kitaab lagu ururiyey axaadiista mawduuca nebiga lagu been abuurtay oo shiikh la odhan jiray Ibnul-Jawzi ayaa alifay. Marka wuxuu ugu talagalay kitaabkan in la ogaado inuu yahay kitaab axaadiista ku jirta ay yihiin axaadiis nebiga lagu been abuurtay. Wuu qaybqaybiyey oo wuxuu ka soo bilaabay tahaarada, salaada, xajka, ilaa maa hunaalika. Waxaa la sheegay markaa mid iska jaahil ah ayaa kitaabkii arkay, isla markaana dadka ishortaago wax u sheega. Weliba waa dadka tuulooyinka badanaaba iyo meelaha aan cilmigu muntashirka ahayn. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu ummad dhanoo degmo degan inuu waxa weeyaan shiikhu yahay, aqoonta uu leeyahay inay aada isaga koobanta. Sidaa daraaddeed baa laga yaabaa inuu akhtaa waaweyn iskaga dhaco. Mid Ilaahay badbaadiyo dee isagu culimmada ku xidhanoo marba la soo xidhiidhaya mooye. Kitaabkaasuu helay. Kitaabka marka magaciisa waxaa la yihahdaa Almawduucaat. Wuu furayo kitaabu salaa, kitaabu tahaara, kitaab alxaj. Wuxuu moodayba kitaab aada u fiican oo lasoo ururiyey oo axkaamtii loo gaar yeelay axaadiistii ku soo aroortay. Khudbad kastoo jimcaha xadiis buu la soo baxayo, kitaabkaasu ka khudbadeeya. Khudbad kasta kitaabkaasu ka khudbadeeya. Dadkii wuxuu ka dhergiyey axaadiis beenoo Nebi Maxamed aanu odhan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana sababa waa jahl. Marka qofkii de isagu aan garanaynin, walidaalika taasi waxay keenaysaa qofku inuu ka dheeraado, inuu iska yidhaahdo nebigaa sidaa yidhi, inuu ka dheeraado xadiis uu huba mooye ama xadiis uu culimo, nin culimo lagu kalsoon yahay uu ka soo naqliyo, ka soo raray mooye, inaanu ku dhiiran xadiis aanu garanaynin wuxuu yahay inuu waxa weeyaan dadka u sheego. Maantana aad bay u badanta. Waxaa laga yaabaa in social mediahan waxa lagu sheega ee magacyada badan in qofku isagoo isleh dadka khayrka u sheeg, sidii kaa kitaabkaas mawduucaadka soo qaatay oo kale, inuu maalin walba dadka ku wacdiyo axaadiis mawduuca, sidanaa la yidhi, nebigaa sidan yidhi. Marka dadku inay ka gaabsadaan baa salaamada iyo badbaadadu waxay ugu jirtaa, inay ka gaabsadaan, inaanay iska odhan siya nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Qofka buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga xadiis iga sheega, xadiiskaasoo loo filayo inuu been yahay oo aanan odhan, ninkaasi wuxuu ka mid noqonayaa labada beenaale, kii sameeyey ayuu laba ku noqonaya. Marka waa waciid adag. Adoo adigu hadda xadiiskan aan samayn, mujarad inaad iska hubsan weyday oo aad dadka ku dhex faafisay ayaa dembigaasi kugu soo dhuumanaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa mahmaah Soomaaliyeed inuu xadiis ka dhigo, inuu iska yidhaahdo caado laga tago maxay odhan jireen, waxay walba cadho allay keentaa ayay leedahay. Dadka qaarkood baa laga yidhahdaa nebigaa sidaa yidhi. Marka calaa kulli xaal arrintu waa arrin culus wey, maaha arrin sahlan. Qofkana badbaadadiisu waxay ku jirtaa inaanu ku dhiiran inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigaa sidaa yidhi aan odhan. Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegay marka uu damco, hadda waa saxaabi asxaabtii ugu cilmiga badnayd ka mid a, markuu doono xadiis inuu sheego wuu isbedeli jiray, indhaha casaan jiray, aad buu isu bedeli jiray. Muxuu isla bedelayaa? Wuxuu ka baqayaa inuu ku khaldamo nebiga sala allah alay slam. Saxaabada qaarkood ayaa ragga taabiciintu ka sheegaan oo safar baanu la gallay, bil dhow dhow qaatay, maanaan arag bishaa isagoo le nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, waar waanu weynaanay, xadiiska nebiga laga sheegayaana wuu adag yahay, waanu waaweynaanay, ilow baa nagu bilaabmay, waanu ka gaabsanaynaa xadiiska nebiga sala allah alay slam. Maantana waxaa laga yaabaa in maalintii qof kastaaba uu iska yidhahdo nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintu ma sahlana, culayskaasay leedahay. Wuxuu yihi sheikhu, walqismu athaani, qaybta labaad. Horu tobankii kuu tiriyey buu doonaya marka inuu mid mid isu dul taago. Kii koowaad waa kii likadibi raawi ahaa, kan labaadna waa lituhmati raawi, soo maa? Waalqismu athaani, qaybta labaadoo min aqsaami lmarduudi, kuwa la celinayo, axaadiista la celinayo aqsaamteeda iyo qaybaheeda ka midi, wa huwa isagu maa mid weeye yakuunu ahaanaya bisababi tuhmati raawi, raawiga in la tuhmaysto, bilkadibi, been lagu tuhmaysto. Huwa isagu kaasi almatruuku, magacaasaa loo yaqaanaa. Xadiis kastoo daciifi de waa matruuk waa la odhan karaa, laakiin matruuk laqabkaasi wuxuu gaar u yahay xadiiska uu wariyo raawi la tuhmaystay. Waxaynu nidhi laba sabab midkood baa lagu tuhmaystaa, laba arrimood midkood marka la helo ayaa lagu tuhmaystaa. Nucmaan, maxaa yahay labadii arrimood? Raawiga marka loo odhanaya waa muttaham bilkadib, raawi halkaas ka taagan baa layska odhanaya waa lagu tuhmay, mise waa iminka arrimo la helo inuu markuu dadka caadigaa u sheekaynayo inuu beenta ku yaro daro. Nacam. Qaybta labaadna ma inuu xadiis wariyo uu la gaar noqdo xadiiskaas oo khilaafaya qawaaciddii kulliga islaamka khilaafaya. Labada arrimood marka la helo ayaa la odhanayaa raawigani waa la tuhmaysto, been baa lagu tuhmaystay. Been buu sheegay maaha sida kii hore, kani been buu sheeginay laakiin been baa lagu tuhmaystay. Ka sidaasa marka xadiiskiisa waxaa loo yaqaanaa almatruuku, kii laga tegey baa loo yaqaanaa. Wathaalithu, ka saddexaadna waa kii faxusha khalatuhu, khaladkiisa iyo khaladkiisa uu ku khaldamayo axaadiista warinteeda kii uu farabatay, almunkaru, munkar baa loo yaqaanaa calaa ra'yi man, mid ra'yigii marka lagu socdo, laa yashtaritu, aan shardisanaynin, filmunkari, munkar dhexdii aan shardisanaynin, qayda almukhaalafati, mukhaalafo qaydkeeda aan shardisanaynin. Hakaa munkar baa la yidhahdaa buu yidhi, laakiin munkar horaad soo aragtay soo maaha? Munkarkii horaad soo aragtay wuxuu ahaa raawi daciifa oo haddana khilaafay ruwaad kale. Marka wuxuu ku leeyahay kaa munkar baa la yidhaahdaa. Munkar kalena waxaa loo yaqaanaa ka sidan sameeya, waxaana u yaqaanaa cidda munkarka aan u shardinaynin inay mukhaalafo tahay, in mukhaalafa jirto. Soo waadix maaha? Marka munkarka ayaa marna waxaa lagu tacriifiyaa isagoo daciif wax khilaafay, marna waxaa lagu tacriifiyaa daciif muttaham ah Waxaa leeyahay qaladkiisii batay, wax hadduu doono waxba yaanu khilaafine, hadduu doono waxba yaanu khilaafine, munkarna waa la yihahdaa. Uu inoo iman doonaa insha Allahu tacaala culimada qaarkood oo sidaa ku tagtay. Wathaalithu, ka saddexaad, almunkaru, munkarkii weeye, calaa ra'yi man, mid ra'yigii marka lagu socdo, laa yashtaridu, aan shardisanaynin, fi lmunkari, munkar dhexdiisa aan ku shardisanaynin, qayda almukhaalafati, mukhaalafa inay jirto. Wakada araabicu waalkhaamisu baa kuula mida. Khaamisku waxa weeye kii mooganaa iyo kii faasiqa ahaa. Raabica iyo khaamisku labadaa wuu israaciyey, waa kii fisqiga la imanayey iyo kii mooganaantiisa iyo dhoohnaantiisu ay fara badnayd ee aan xaadiista ehel u hayn inuu weeleeyo. Faman kii faxusha khalatuhu, famankii, ama waxaad tidhahdaa wakadaa, waxaad ku xidhaa munkarka waxa kuula mida xagga magac ahaan alraabicu iyo walkhaamisu oo kafladii iyo fisqigii ah. Famankii faxusha khalatuhu, qaladkiisu uu farabato, aw kahurat khaflatuhu, ama mooganaantiisu ay farabadato, aw dahara, ama uu muuqdo, fisquhu, faasiqnimadiisu ay muuqato, fa xadiiuhu, kaa xadiidkiisu, munkarun, munkar weeye. Marka saddexdaas oo ah ninka la yidhahdo faaxishulghaladka iyo kaiirulghaflaha iyo faasiqu, saddexdaasiba magac bay wada wadaagaano, munkar baa la yidhaahdaa, munkar ayaa la yidhaahdaa. Uma alwahmu, ismoodsiiskii, wa huwa wahmigu alqismu saadisu, waa qaybtii lixaade. Wa inamaa in kaleba maa ufsixa bihi, waa la magac dhabay oo lambarkiisaa la sheego, saadis waa ka ku yidhi wahmi. Kuwii hore wuxuu ku lahaa athaani waalthaalithu waalraabicu waalkhaamisu, kan laakiin wuxuu kugu yidhi uma alwahmu, wahmigii iyo ismoodsiiskii miya. Wa huwa alqismu asaadisu, waa qismiga lixaade. Wa inamaa in kaleba ufsixa, waa la caddeeyey, bihi isaga, lituuli lfasli, fasligii maadaama uu dheeraaday oo meeshii hore aan kugu soo tiriyey aynu ka soo yaro fogaanay, ayaan magaciisa si gaara kuugu sheegay. Ee in utulica calayhi, haddii lagu ogaado, ay cala alwahmi, wahmi inuu jiro, bilqaraa'ini, qaraa'in iyo calaamado lagu ogaado, calaamadihii addaalati ku tusayey calaa wahmi raawi, calaa wahmi riwaayati man, mid wahmigii addaalati ku tusaysay calaa wahmi raawiihi, raawiga xadiiskan inuu wahmiyey, oo min wasli mursalin, xadiis mursal ahaa uu wasliyey, aw munqaticin, xadiis munqatic ahaa uu xidhiidhiyey, aw idkhaali xadiisin fii xadiisin, ama xadiis xadiis kale uu dhex geliyey, aw naxwi daalika, iyo taa wixii la midkaa oo min alashyaai alqaadixati, ashyaada wax qadxisa ah. Wuxuu tilmaamayaa nooca wahmiga leeyahay. Wahmigu waa maxay? Waa ismoodsiis. Ismoodsiiskaasina wuxuu ka yimid qofka xifdigiisoo yaro khafiif ah, xifdigiisoo dhaawac ku yimid. Marka muxuu samaynayaa? Xadiis baa xadiis kale ku ekaanayaa ima kusuu dhex gelinayaa, ama xadiis sidaa ahaayoo mursal ahaa buu waslinayaa, ama mid munqatic ahaa buu xidhiidhinayaa. Marka waxay yidhahdaan kaasoo kale salaka cala aljaadda, waddadii caadiga ahayd buu iska maray. Xadiis asalkiisu aan sheegin, taabicigu uu nebiga u rafciyey oo ciddii uu ka maqlay aanu sheegin buu arkay, markaasuu ku wahmiyo, wuxuu isaga tiiriyey saxaabi buu isaga tiiriyey, uu xidhiidhiyey, ama xadiis buu xadiis dhexgeliyey. Haddii haddaba arrinkaa la helo, kaa xadiiskiisa waxaa la odhanaya raawigaasi waxaa la odhanayaa waa kaiiru lwahm. Waham lagama badbaadayo, ka dhaawaca ahi waa markuu farabato. Qof kastoo bini aadana wahmigu ku dhici karaa, laakiin kan la diidaya waa markuu farabato ee loo dul qaadan waayo, markaasuu daciif noqonaya. Wuxuu yidhi watuxasalu aw wataxsulu macrifatu dalika, garashada wahmiga in la garto in wahmi jiro raawi ismoodsiiye, waxay ku ahaataa bikasrati tatabuci, raacraacitaanka oo farabata axaadiista iyo sanadada la eeg eegayo, la baadhayo ayuu ku ahaadaa, iyo wa jamci turuqi, turuqda xadiiska lagu wariyo lasoo ururiyo. Fa haadaakaasi huwa almucallalu, mucallal baa la yidhaahdaa.
Xadiiska noocaasa marka inta la baadhbaadho duruqdiiyo wixii cillo lagu ogaado, waa xadiis mucallala baa la odhanaya. Wa huwa isaguna mucallalku min aqmadi anwaaci culuumi lxadiidi, culuumulxadiidkan aynu baranayna iminka noocyadiisa ka ugu qarsoodida badan weeye, iyo wa adaqihaa, ka ugu xeesha dheer ee ugu fahamka faraha badan u baahan. Walaa yaquumu bihi, isuma taago oo kama shaqeeyo, ilaa man rasaqahu Allahu, mid Alla ku irsaaqay tacaala sarreeye, fahman, fahmiguu ku irsaaqay, fahmigaasoo haaqiban aad u xeel dheer, iyo wa xifdan, xifdi waasican aad iyo aad waasic u ah, iyo wa macrifatan taama, garasho dhammaystiran, bimaraatibi ruwaati, ruwaadda iyo darajooyinkiisa uu garto, iyo wa malakatan qawiya, awood karitaanoo weliba adag, bilasaaniidi walmutuuni loo yeesho, asaaniidda xadiista lagu warinayay iyo mutuunteeda. Walihaada kaa daraaddii baan lam yatakalam aanu ka hadlin cilmiga fiihi gudihiisa ila alqaliilu, in yar oo min ahli hada shani, cilmigan aqoonta gaarkaa u leh, ka Caliy bni Lmadiini iyo wa Axmed ibni Xambal iyo walbukhaariy iyo wa Yacquub ibnu Shayba iyo wa Abi Xaatim iyo wa Abi Zurcata iyo wadaara Qutniyi. Intaas iyo kuwa la midkaa mooye, culimmadaa yar ayuunbaa cilmiga si gaara u taqaana. Waxay waa injineeray ku yihiin cilmigan oo waxay garanayaan meesha khaladku ku dhacay iyo sida ugu dhacay iyo wahmi inuu jiro. Waqad taqsuru, inay gaabataan laga yaabaa, cibaaratulmucallili, ka xadiiska cilaynaya, can iqaamati alxujati, xujo inuu u oogo, calaa dacwaahu, sheegashadiisa, ka sayrafiyi, sidii kii sarifla ahaa oo kale weeye, fii naqdi daraahimi, didinaari wa daraahimi. Wuxuu leeyahay halkan waxaa laga yaabaa buu yihi culimmadani cilalka aada u yaqaana iyo dhaawacyada iyo xanuunada xadiiska ku yimaadaa inay mararka qaarkood yidhaahdaan xadiiskan cilaa ku jirta, wahmi baa ku jira. Haddii la yidhahdo noo caddeena, ma caddayn karayo, laakiin malaka iyo awood iyo cilmiganu in badan ku dhex jiray daraaddii ayuu markuu sidaa u ega garanaya. Wuxuu la mid yahay buu yidhi sariflahoo kale. Qofka sariflehe mar walba lacagta ka shaqeeya, waxaa laga yaaba $100 loo dhiibo, sidaa markuu u taabto, yaa waa nagala taga, waa musawar weeyaan. Maxaad ku garatay? Mishiin muu gelin, waxba muu gelin. La tacaamulka faraha badane uu ku dhex jiro ayaa waxay geyeysiisay inuu awood u yeesho inuu halkaa ka garanayo. Dee xadiiska Nebiga sala Allah alay slam cidda ka shaqaysee ku dhex jirtaana sidaa markay u eegaan bay garanayaan inuu xanuunsanayo xadiiskaasi, uu daciif yahay ama wax ku jiraan. Halkaas inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, sala Allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.